Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ma arkaysa barnaamijkeenna, ma arkaysa waan kusii jirnaa. Waxaan u geli doonnaa Baydhabaan mar u geli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Magaalada Baydhabo dagaalkii u dhexeeyey Eelaay iyo Hariin, labada qabiil ee ma arkaysa walaalaha ah oo marna la isku dhaho reer Awmadoobe. Horta ma arkaysa Lafta Gareen oo Baydhabo ku sugan, madaxweynaha dowladda Maryland ee sharafta leh, wuxuu u yeedhay odayaashii Eelaay buu u yeedhay, mas-uuliyiintii Eelaay buu u yeedhay, laakiin way ka diideen inay u yimaadaan. Markay ka diideen, ma arkayse macnihii isagu wuxuu rabaa waan waan in la galo. Markay ka diideen, markaas kadib wuxuu wacay nin degmada Buurhakaba, gobolka Bay, stateka Maryland guddoomiye ka ah oo lagu magacaabo Sandheere oo dagaalyahan ah. Sandheere markuu aadaayey waddada ayuu maray, diyaarad ma raacin. Ma arkayse haddana Baydhabo iyo Buurhakaba Shabaab baa u dhexeeya. Saasay tahay wuu isbiimeeyey, ciidamuu kaxaystay, dabajaxyo badanoo macnihii hore u qaaday. Wuxuu yidhi Eelay baan u gurmanaya. Lafta Gareenna wuu u yeedhay. Waa yahay, ma xuma taasi iyadana. Waxaa lagu yidhi xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi anigu Eelay baan u gurmaday, dabajeexyadan iyagaan u qaaday. Ma arkayse macnihii waa laga gardaran yahay, laakiin Lafta Gareen uu u yeedhay. Haye, Lafta Gareen marka maxaad ugu tegaysaa? Waxaan ugu tegayaa dadkan faraha laga qaadaan dhahaya. Haddii uu diidana waxaa weeye waa ka soo tegayaa, dagaalka dhinacaygaan ka gelaya. Waa guddoomiyihii degmada Buurhakaba. Balse laakiin macnihii hadal kale oo sir ah ina soo gaaraysa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sandheere maa la dhahaa, Master Sandheere waa nin dagaalyahan oo geesiya, balse laakiin inta uusan macnihii madaxtooyada uusan abbaarinna wuxuu yidhi hariin dambe Eelay kuma soo duuli doono. Ma arkayse macnihii anaa ku maqan, niman yahow nabad gala, qoryihiina iska dhiga, jawi degan. Sidaasna waa uu reebay. Haddaba Abdicasiis Lafta Gareen horta dagaalkan ma ka warqabaa mise kama warqabo? This a question. Ma og tahay Baydhabo isagoon jooginna dagaalka uu dhacay daraad, isagoo hadda Baydhabo joogana dagaalka uu dhacay shalay? Markii dagaalka uu dhacayay Baydhabo madaxtooyaduu dhex joogay madaxweyne Lafta Gareen. 11 tignika markay weerarka ay qaadayeen uu dhex joogay, inkastoo la soo jebiyey ciidankaasi laba jeer, markii saddexaadna Baydhabo lagu soo shubay. Balse laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, idinkuna aad ogaataan, Lafta Gareen ma og yahay mise ma oga? Qurba joog Soomaaliyeed oo u dhashay Digil aw Mirifle badan ayaa xiriir la sameeyey madaxweyne Lafta Gareen. Taleefon inta badan ma qabto mana qabanaayo, balse laakiin fariimo badan ayaa loo diray. Dad uusan dhegaysan karin ayaa jira iyo dad uu dhegaysan karo, uu ku dhegaysan karo. Yacni Lafta Gareen waxaa la weydiiyey, ma arkayse warniyow, Ceeldoon iyo aagga Boonkaay dhulkaasi, ma arkayse macnihii ma dagaal ayaa ka jira oo ma arkayse macnihii dad miyaa isku dilay oo Digil iyo Mirifle u dhashay? Su-aashaasi ayaa madaxweyne Lafta Gareen qurba joogta ay weydiiyeen. Jawaabta uu dhiibay waxay noqotay waxba kama ogi, waxna kama jiraan, waxaas la sheegaayo ma maqal, ma urinin, wax ka jira haba yaraatee Baydhabo oo dagaal ah ma jiro. Madaxweyne Lafta Gareen sidaasuu ku jawaabay dadkii ma arkayse uu la soo hadlaayey, sidaasuu macnihii qoraallo ku soo sameeyey. Marka su-aal baan isweydiinaynaa. Marka su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweyne Lafta Gareen maantuu yidhi, yacni media ma ahan, madaxweyne Lafta Gareen waa madaxweynihii ummaddan, aakhire isagaa la weydiin macnihii wixii meeshaasi ka dhaca, because isagaa macnihii jagada ku fadhiya, isagaa yidhi anaa talinaya, mas-uul baa ka saaran qof walba oo deegaankan degan, soo maa? Okay, inuu u kala xaq sooraal rabaa. Marka madaxweyne Lafta Gareen isagoo Xamar joogana haddii dagaal uu ka dhacay Baydhabo, ma arkayse macnihii dad shacab ah iyo beerahooda lagu duulay, ma ogi uu leeyahay. Baydhabo isagoo joogana, ma arkayse macnihii dagaalkii shalay dhacay uu leeyahay waxba ma dhicin, uu qurba joogtii u sheegaayo wax dhacay ma leh, waxaasi maba ogiba.
Intee ka maqasheen? Waxba ma jiraan. Hadduu leeyahay, ma run buu sheegayaa madaxweynaha mise been buu sheegayaa? Hadda ogow, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi beenlow ummaddaydi ka mid ma ahan uu yidhi. Marka taasi xukunkeeda idinkaa goyn. Anu ma ku dhahayo Lafta Gareen waa beenlow, ma ku dhahayo waa runlow, laakiin marka siiqada hadalkiisii sidaan uu yahay, madaxweynaha ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Haddii marka dagaalkii uu dhacay isagoo Baydhabo jooga uu og yahayna, gawaadhidii tignikada statekan lagu difaacayay lagu weeraray, waxa dagaalka galayna Daraawiishta ay yihiin, Daraawiishna isaga amarka uu siiyo stateka ay ka amar qaataan, hadduu leeyahay waxba ma dhicin, ma qurba joogtuu rabaa inuu qaldo? Oo macnihii wuxuu ka baqayaa in macnihii hay-adaha caalamiga ah sida UN-ka iyo European Union iyo African Union iyo IGAD iyo macnihii dacwado inay gaarsiiyaan miyuu ka baqayaa, sidii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur aan ugu doodnay oo kale, oo xafiis walba warqad aan u dhignay, meel walba aan ku mudaharaadnay ilaa iyo maxkamadda adduunka, si Robow, ma arkaysa, xabsiga gardarrada lagu xiray loo soo daayo? Ma sidaasay ka dhigan tahay? Ma naqaano. Marka isku soo wada dub, horta madaxweyne Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Khayaanada marka duuganaan rabaa inaan sheego dagaalkan horta mid inay ogaadaanaan rabaa Soomaali maantay. Dagaalkan Hariin uma dhama. Macnihii dad waxaa laga yaabaa Digil Mirifle u dhashay ama Eelaay u dhashay inay meelaha soo istaagaan oo ay dhahaan ee Hariin oo dhanaa nagu soo duulay. Dagaalkan Hariin uma dhama, raallina kama wada ahan. Baaritaanaan samaynay, Hariinka nafsadiisii isagaaba dhibanba. Waxaa weeye waxaad isweydiinaysaa, haddaysan Hariin raalli ka ahayn, maxay dagaalkan uga hadli waayeen? Hariin idaacadda intay soo istaagaan berri baan ka nahay maxay u dhihi waayeen? Waxaysan u dhihi karin aan kuu sheegayaa. Qofkii maanta idaacadda soo istaaga oo dalka gudihiisa ku nool oo yidhaahda dagaalkan berri baan ka nahay oo Baydhabo joogaa, cawada nabad kuma ladaayo. Lafta Gareen iyo tiimkiisii, macnihii adeerkiisi, waxay samaysteen ciidamo sida Wagner Group ah. Ma arkayse weerarkan, macnihii dhulkan la boobayo ma ka warqabaa? Haa, wuu ka warqabaa. Isagaaba hadda ka hor dhaqaajiyey oo waxa uu tegey baabuur intuu qaatay Bonkai ayuu tegey, ma arkayse meeshaasi ayuu sahansaday. Wuxuu yidhi meeshaan mashaariica laga furaayaa, Qatar iyo Turki iyo saldhigyo ayay ka dhiganayaan. Haddii laga dhiganayo, annaga haddaadan nagala xaajoonin, dhulkii annagaa iska leh, masee u dhisanaysaa adiga? Tii waa tii la isku dagaalay oo macnihii buuq iyo rabshad fara badan ay ka dhalatay. Marka si kastoy ahaataba, macnihii waxaan Hariin uma dhama, Hariinkana ma hadli karaan. Bal Hariinka waa kuwa madaxtooyada gudahooda lagu dilay, ilaalada qaar gaarka ah ee madaxtooyada Hariinka qayba ka mid ah sida Gaarasuunle iyo Waraasile iyo waa kan lagu dilay, ma arkayse, madaxtooyada gudaheeda, oo Lafta Gareen inay qaraaba yihiin dilay, oo ilaa iyo hadda la leeyahay cir iyo dhul meeshuu galay ma ogin. Qofkii macnihii gobol wax ku dilana waa la soo qabtaa. Kii madaxtooyada askari ilaalinaya oo, ma arkayse, boos raba inuu ka riixdo oo Hariin ah dilayna lama hayaa lagu yidhi. Hadda ma fahmaysa? Horta Hariinka isagaaba sidaas ah, xataa idaacadda inay yimaadaan ma kari karaan, anaa ku dhahay, because maantay hadday idaacaddii hadda ka hor, ma arkaysa, Alla bari iyagoo ku jira qaarkood oo Ilaahay baryaayo xoolo qashay ayaa lagu laayay, digsiyadooda xabaddaa laga dhex saaray, guryahoodaa lagu laayay. Marka horta meeshaasi cabur weyn baa ka jira Hariinka. Macnihii haddaad sugaysaan Hariin idaacadda imaanaya oo isku duuban, Xasano Umuro waa u dambeeyey. Malaaq Xasano Cumuro ma taqaanaa? Hariin Malaaq Xasano Cumuro waa u dambeeyey. Wax hadli karaa ma jiro. Malaaqyadana waa la samaystay, xataa qabiilaadka oo dhan malaaqyaa loo samaystay. Waxaan arki jirnay ummadda Ilaahay qabiil kasta in malaaqeeda iyada ay doorato, laakiin malaaqii oo la samaysanayo weligaa maarata adiga marjicii ayaaba la samaysanaaba. Waxay ahayd marjaca inuu isagu wax soo dooro, Lafta Gareen gacanta uu qabto, anaa kaa mas-uula uu dhaho, ma arkaysa, macnihii shub uu gacanta qabto. Laakiin iyagiyaaba kala bedelayaba, malaaqyadiyaaba liis loo samaynaa. Adigu malaaq ma tihid, adigu malaaqaa tahay, adigu waad casilantahay, adigu ma tihid. Sida hadda Luwaay daraad wixii lagu sameeyey, macnihii malaaqii dhammaa ee Luwaay shacabka ay doorteen, waxaa weeye daaqadaa laga saaray, kii taageerayna waa la dakray oo dhallinyaro ahaa. Mid kalaa la qortay, wasiirkii, macnihii wasiirkiiyaaba qorayba, wasiirkii mas-uul laga noqon lahaa isagaaba qorayba. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, malaaqa warku keenay ya malaaq damiintaan rabaa. Marka isku soo wada duub, dhegays.
Waaya, qosla ay dilaayo wallahi mararka qaar. Waayahay, waaya, malaaqaa ku imaan doona. Waxaan rabaa inaan sheego horta malaaqyadii sidaas Lafta Gareen marka soo ururi, nabadaan rabaa buu yidhi. Hadda ma og tahay dadkan marka la weeraraayey Eelaay, Ceeldoon lagu weeraraayey, waa la aamusiyey baashi, si hoosaa loo jaraay, dhag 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 dhag, dadka ma ogeyn. Laakiin baashii meediyay soo gaadhay soomaan. Meediya hadday soo gaadhay, hadda inuu dabooluu rabaa. Marka arrinta waxbana kama ogiyuu leeyahy qurba joogta Lafta Gareen, soo maa? Dantiisu waa maxay marka? Dhulkan waa boobis. Mar kaleaan kuugu celin doonaa. Haddii awood shirkad waaye hariin oo dhan maan, haddii awood aanay ka hor imaanin ay kaga baqaan, 216 sano ayay dukumiinti u samaysteen deegaamada oo kuwa akrinaya ukaadi. Barhaanooy meel la dhaho, Ceeldoon meel la dhaho, Buulo Nasiibo meel la dhaho, Aikijidi meel la dhaho, Ooro meel la dhaho iyo Boonkaay iyo wixii hoos yimaada. Dhulkan 216 sano waxaa la yidhi shirkaddaasaa iska leh, hal shirkad oo rag macnihii qabiil magaca Hariin wasaqaynaya wata. Marka Hariin yaan loo gefin markaan ku leeyahay, war Hariinka iyagaaba ka xunba in magacooda la isticmaalo. Majoritygooda 90% magacooda in la isticmaalo way diidan yihiin. Shaxda marka hadda taallaa waxaa weeye nabadaan rabaa Lafta Gareen markuu leeyahay, nabadda waa beentiisii, isagaa diray. Dhulkaasi boobis waaye, inay aseendooyin ka samaystaan, qudrad ay ku beeraan ayay doonayaan, oo ay ma arkaysa macnihi dhul cagaaran ay ka dhigaan, qaarna real estate inay ka dhigtaan, dabaqyo, adiga magaalo guuraysa, macnihii Baydhabada cusub inay sameeyaan sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Waxaasay ku fakereen shirkaddan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, nabadaan rabaa in la dhammeeyaan rabaa. Nimanka Eelayga way fahamsan yihiin shaxda, way diideen. Sirta aan haynaa waxaa weeye marka Sandheere ayuu u yeedha hadda, waa guddoomiyaha degmada Buurhakaba. Sandheere wuxuu dhihi rabaa, niyahow, dadkan hubka ka dhig, garantiye waxaad siisaa in Hariin aanu ku soo duulaynin, ilan magacii Hariinaa la isticmaalaya mogta. Nimankan hadda dagaalamaya oo shalay duulaanka lagu qaaday, daraad lagu qaaday oo soo adkaaday, hadday adkaan lahaayeen, haddii laga adkaan lahaa, macnihii Sandheere looma yeereen mogta, baasha way socon lahayd. Laakiin hadda maadaama ay soo adkaadeen, Eelay sidii la moodayo aan u noqonin, yacni ma arkayse, macnihii Sandheere waxaa loogu yeeray, odayaalna waa loo yeeray. Hadda ogow, nabad, nabad, nabadda marka maxaa ku hoos duugan? Cid nabad diidaysaa ma jiro. Nabadda waxaa ku hoos duugan nimankan dagaalamay ee Eelayga hubaysan, beeraha jooga oo beer qodotada ah, masaakiinta ah, inay hubka dhigaan oo hubka laga dhigo oo loo garantiye gareeyo, loo ballan qaado inaan lagu soo duulaynin dambe. Shaxdaas markaa u fiirisid waa sida Xamaas oo kale. Xamaas iyo Israa'iil way isdagaaleen, soomaan? Okay, kadib Maraykanaa soo galay. Maraykan wuxuu yidhi Xamaas nabad hadday rabto hubka ha iska dhigto. Lama dhihin Xamaas hubka ha dhigto, Israa'iilna hubka ha dhigta, lama dhihin. Waxaa la yidhi Xamaas keligeed hubka ha dhigto, ha isdhiibto, Israa'iilna hubkeeda way ku haysanaysaa meesha ay joogto. Xamaas way diiday, soo maa? Hadday yeeli weydo, albaabadii jahanamadaan soo furaynaa, sidaasaa lagu yidhi. Waa la soo furay, laakiin weli hubkooda ay haystaan. Marka Xamaas sababta hubka dhiga loo leeyahay maxay tahay? Markay hubka dhigaan maxaa lagu samaynayaa? Rasuulkay khilaafayaan, sooman? Markaas maxaa yeelay nebiga wuxuu ku yidhi hubkaaga hayso, laakiin dad ha ku dulminin. Mu'minkana hubkiisa waa inuu haystaa. Bilaawaa xataa hub waaye, seefta hub waaye, qaansida hub waaye, xabadda hub waaye, qoriga hub waaye. Marka si dheeshii Xamaas oo kale waaye. Ma dhihin yacni madaxweyne Lafta Gareen shaxdiisa ma ahan.
Nimanka duulaanka qaaday oo katrabiilarka wata oo shirkadda ah oo ciidamada lacagta gaarka ah siiya oo isagana la og yahay, yacni hubkaa laga dhigaa ma ahan. Si kale haddaan u dhigo, hariin hubkaa laga dhigaayaa, eelayna hubka ha dhiga ma ahan. Macnuhu waxaa weeye eelayga macnihii dhulka degan oo hadda lagu dagaalamaayo hubka ha laga dhigo oo isla iyaga inay iska dhigaan. Sandheero oo kale in loo diro uu yidhaahdo: "Anaa wakiil idinka ah, anaa walaalkiin ah, waxaan idiin soo macnihi qaaday heshiis, hubka dhiga." Marka eelaygii joogay Baydhabo way diideen, soo maa? Markay diideenuu ninkan Buurhakaba ka wacday. Ninkaana wuxuu yidhi: "Lafta Gareen sida macnihi aan raba hadduu diido, anigu eelaay anaa ka barbar dagaalamaya, anoo ah guddoomiyihii degmada Buurhakaba, Baydhabaan ka dagaalama." Dabajaxyuu soo qaaday, wuxuuna sii sheegay hubka inay iska sii dhigaan, nabad inay dhacday, hadda kadib inaan loo imaanaynin. Okay, meeshaasi markay joogto, ma macnihi ma la aamini karaa? Sooyaalkaan gadaal ugu noqonaynaa. Sooyaalka haddaan gadaal ugu noqonno, waagii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabo uu ka talinayay, sidaas si lamid ah ayaa dhacday. Taliyaha qaybta lixdamaad wuxuu ahaa Ibraahim Yarow, Elay u dhashay, generaal ah. Taliyaha qaybta balayska gobolka Bayna wuxuu ahaa Taliye Shub oo hariin ah. Labadaasay joogay booliiska iyo militariga. Beertan ku taalla Bonkaay oo dadka meesha degan qaranka Soomaaliyeed 21 sano dastuurkiisii ugu badnaan in loogu adeego u oggolaaday, 21 sanana dhammaatay oo dowladda burburtay oo dadkii beerahooda ay tabcanayaan, ayuu damcay inuu la wareego. Way diideen, way ka hor yimaadeen. Dagaalaa dhacay markaasi, baabuurta dowladda Maylana lagu weeraray, balayskaa weeraray, tuutaha qarankaa lagu weeraray, waxaa weeraray Taliye Shub, waa laga adkaaday. Markii dambe nabadaa la qaatay. Marka waxaa la yidhi: "Nabad aan qaadanno." Waxbaa la iska dildilay, ma arkaysa, dib daba laysku soo duuli maayo. Markii qoryaha dhiga, nabadaa dhacday la yidhi, ayuunbaa la gaaday. Sagaal baa laga dilay nimanka Eelaay, haddaad ogtihiin haddii kale. Waa marka, ma arkaysa, macnihii sagaal laga dilay oo hariin uu cimaamad saaraayo Eelaay, uu dhahayo: "Warniyow, ninkan fidnuu dhexdeena ka shaqaynayaa, annagana naguma matelo arrintan, waa nin mooriyaan ah, Eelaayow raalli noqo." Hariin markay sabeenta ay xiraayeen markaasay ahayd. Marka macnihii eelaygu waxay leeyihiin: "Annaga shalaasaana loo gaaday." Inta, ma arkaysa, macnihii nabad aan qaadanay. Nabad waa nabad, heshiis waa heshiis, laakiin dhabarka toogasho wax la fahmi kara maahan. Inta heshiis la qaatay, dadkii qoryaha ay dhigeen, beerahooda iska aadeen, ayuunbaa loo soo wareegtay, dhag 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 dhag. Markii la weydiiyey Taliye Shub oo lagu yidhi: "War dadkan maxaa ku dishay beeralayda ah?" Wuxuu yidhi: "Eelaayda la laayay ha la weydiiyo, meydka nafsadiisa ha la weydiiyo." Wuu ku jeesjeesay Ibraahim Yarow. Markaasi wuu isceliyey. Taliyaha qaybta lixdamaad uu ahaa, milatariyo fasaxi karay, ciidamo xooggan uu haystay, laakiin nidaamka seerjitaduu ilaaliyey iyo dagaal sokeeye inuu dhaco. Marka nimankan iyagoo sooyaalkaasi og, macnihii maantay haddana Lafta Gareen Baydhabo isagoo jooga in lagu soo duulo, oo haddii laga adkaan lahaana cidna aan iswarsateen, hadday adkaadeen marka nabadaan rabnaa. Horta nabadda tuugma kuma imaanin bay leeyihiin elayga. Okay, nabaddii ma diidanine, ma nabaddii doraadaa? Marka tii doraad, ma arkayse, macnihii inta nabad waa la qaata la yidhi, macnihii Taliye Shub uu halkaa ka soo wareegay, sagaal dhalinyaro ah uu macnihii dilay, qoryahana uu soo qaatay, meydadkana weydiiya eelayda meydadkoodii uu yidhi, ma nabaddii taas, ma nabaddaas oo kalea haddana qaadanaa hubka intaan dhigno? Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasi goortii Shariif Xasan ay ahayd. Shariif Xasan markuu ka talinayo Baydhabo dhibkaasaa dhacay, laakiin waa la xaliyey, dad walaalo ah isdilay ahaayeen. Marka walaalayaal, marka madaxweyne Lafta Gareen wuxuu la shaqaynayaa shirkadda adeerkiisa uu ku jiro, waa isku taxan tahay. Hariinka nafsadiisana dulman, wallaahi ah, raallina kama ahan. Marka waxaa la rabaa in Sandheere heshiis uu waa soo qaaday, uu yidhaahdo: "Eelaayow, hubka iska dhiga, beerihiinni laydinkugu imaan maayo, mar dambe laydinma soo weerarayo." Macnihii sidaasi inuu u sheego, markay hubkooda dhigaanna in la gaado oo la dhammeeyo, ma arkayse, la qabsado kulligoodna, ma arkayse, macnihii meesha laga raro. Haddaan kuu sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad, 260, 216 sano ayaa dhulkaasi dukumiinti loo soo samaystay oo in adduunyada ay sii jirayso Iyo inaysan sii jiri doonin aan la ogeyn, in ay jiri doonto iyo inaysan jiri doonin, in kuwa hadda sidaas samaynaya maba gaarayaane, macnihii carruurahooda iyo carruura inay gaari doonaan aan la ogeyn. 216 sano dhul dadow in dukumiinti loo samaysto sharci ah waxay ka dhigan tahay taasi waa eradication. Marka macnihii sinaba loo dhaafi maayo dhulkaasi, ama i rumayso ama ha i rumaysanin. Hariinka iyo eelayga labadaban anaa ka dhashay. Haddaanba kuu sheegaya, macnihii haddii reer Awmadoobe way dhasheen lagu dhahay, waa dhab, way dhasheen, laakiin shakhsiyaad ka mid ah ayaa wasaqaynaya oo ma arkaysa Digil iyo Mirifloo dhanna inuu duma doonaya oo shirkad ah. La dhaafi maayo. Lafta Gareen baa ku jira, waa soo xaqiijinay. Waxaa ku jira adeerkiisaa ku jira, waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii tiam lagu shaqaysto oo iyaguna meeday ay ka mid yihiin oo hariin ah. Waxaa ku jira, haddaan kuu soo koobo, saddex jilib ayaa qaskan macnihii ku jira shakhsiyaadkooda. Waxaa weeye jilib waxaa la yidhahdaa Idimoole. Idimoole oo dhan maaha. Idimoolada waa kuwan qaarkood Robow taageeray darteed loo burbursanayo, sida Abwaan Aarka oo kale, Cabdullaahi Aarka oo dil loogu hanjabay. Hadda ma fahmaysaa? Dad wanaagsan baa ku jira. Laf ay dhahaan Abakaayey, ma taqaanaa Abakaayey? Laf ay dhahaan oo Idimoolo ka tirsan, Idimoolada kale bannaankaa lagu shubay. Hadda ma fahmaysaa? Ayaa barnaamijkan wata dallacaad boobidda, burburinta Digil iyo Mirifle, magaca hariin wasaqayntiisii. Hariinna lama wasaqayn karo annaga intaan idaacadda ka warramayno, because hilibkeennaa ku yaalla, na lagama hariinsan. Hariin in dakana iyo cuqdad iyo cuquubo loo soo jiido ma ogolin. Eelayna laguma xadgudbi karo, annagaa ah. Sidoo kale eelayna xadgudub kama yeelayno, laakiin wixii been oo dhexdan ku jira oo magacyada qabiilaadka lagu wasaqaynayo, tuugada bannaankaan soo dhigaynaa. Tuugta kale ee eelaay u dhashay oo iyaguna Lafta Gareen la shaqaynayo waa kuwa jagooyinka ka haaya oo hoos fadhiya oo ma arkayse macnihii dhulkan waa la boobaya laleeyahay, daawanaya, tiknikada la diraaya, ma arkayse aanay ka hadlaynin. Iyagana waa daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Nimanka hariinka sheeganaya oo ma arkayse macnihii magaca hariin wasaqaynayana iyagana waa daalimiin. Saddexda aan kuu sheegayo waxaa weeye shakhsiyaad u dhashay Idimoole marka laga yimaado Abakaayey iyo shakhsiyaad u dhashay Dhimbile, jufe ay dhahaan oo Gaarasuunle ka tirsan oo Waraasile ah, iyo jufa macnihii la yidhaahdo Awyare. Saddexdaasi iska fiiriya. Hariinkana wuu og yahay, eelayna wuu og yahay. Hariina eelayna iyagaa dadka isaga dhow, iyagaa dhashay. Macnihii dadku labalabay isu raacaan, reer Awmadoobaan isla nahay bay dhahaan. Eelaygaa macnihii da'da weyn ah waa la garanayaa. Marka sidaasi awgeed hariin kale dhibaato ma wado, hariin kale colaad kuma jiro, hariin kale duulaan ma ahan. Shakhsiyaad ka mid ah, Dhimbilo oo dhan lama dhihi karo, Awyaro oo dhan lama dhihi karo, Idimoolo oo dhan lama dhihi karo. Saddexdaasi waana kuwa shalay kusoo geeriyooday oo macnihii dagaalka kusoo geeriyooday oo ma arkayse labo macnihii Idimoole ah, saddex Dhimbile ah iyo laba Awyaraa ku dhimatay. Toddobadaasaa kusoo dhimatay shalay markii laba jeer ay dagaalameen oo lasoo jebiyey. Markii saddexaadna Baydhabo ay isku soo shubeen oo eelay ka soo adkaaday. Eelayn hal baa laga dhaawacay. Horta ma arkaysa macnihii in sidaasi loo kala dhilaa la rabaa. Shirkaddan niman eelaaya bannaanka ma ka joogaan? Maya, way ku jiraan, laakiin shirkadda toos uguma jiraan. Niman laaluush la siiyey oo dhulkan shaqo aan ku lahayn, laga yaabo Baar Dheere inay ka yimaadeen, laga yaabo macnihii Buurhakaba inay ka yimaadeen, laga yaabo Jubbooyinka inay ka yimaadeen, laga yaabo Kenya inay ka yimaadeen, laga yaabo Etoobiya inay ka yimaadeen, laakiin magaca eelaay wata ayaa derbiyada laga soo watay oo macnihii dhulkaan noo feermeeyaa la yidhi. Gurigayga aan leeyahay walaalkay ma feermayn kara, soo ma ogid? Iskaba dhaaf nimaan isku qabiil nahay. No, guriga aniga aan leeyahay anaa feermayn kara anoo nool. Wiilkayga ma feermayn karo. Hadda ma fahmaysaa? Ma feermayn karo walaalkay ilaa iyo anigu aan idan dhiiba ma ahane. Macaadallaahi isku qabiilaan nahay daraaddeed dhul dadoowaan dhiibayaa. Islaamkana ma dhihin, sharciga adduunka oo macnihii adduunyada hadda ay ku dhaqantana ma dhihin. Isku soo wada duub, dhulkan laga hari maayo tabar hadday ka celiso mooji. Ama rumayso ama ha rumaysanin, waxbana hariin yaan la wasaqaynin. Hariin waa dad sharaf leh, ma arkayse, shaqo iyagaaba dhibanba. Ama Lafta Gareen Sandheere Buurhakaba inuu uga yeedho Baydhabo kuma yara. Macnihii eelaay way dhooban yihiin, hantiilayaasha waay. Eelaay waxay soo dejiyaan macnihii jumladay soo dejiyaan, cagaf cagafyo iyo macnihii qalabka casa, taajiriin waay. Hadda ma fahmaysaa?
Yacni dad Baydhabo degan oo Eelaay ah lama waayin, laakiin way diideen. Waxay dhaheen maya, macnihii heshiis shirqool ku jira we do not accept, ma oggolaanayno. Soo ururi marka maantay macnihii madaxtooyada saasaa loo fadhiyaa. Dhulkaasina dhul la dhaafi doono ma ahan, ama maslaxad ha la qaato ama yaan la qaadanin, ilaa iyo macnihii run ay ku kala baxaan shirkadda iyo dadka deegaanka. Anuu dhihi maayo Hariini Eelay, shirkadda macnihii isku raran ee dhulboobka ah iyo ma arkayse macnihii dadka deegaankaasi la weeraray degan, jeer oo ay kala adkaadaan la dhaafi maayo dhulkaas. Waxaana u qoran inay guuraan, tahriibaan, qaxaan, oo macnihii gobollada kale ay u qaxaan, dalalka deriska ay u qaxaan, Dhadhaab iyo Kaakuma, sidii Daaroodka 91-dii Xamar ay uga soo qaxeen oo guryahooda loo qabsaday oo kale. Shax la soo dejiyey, laga soo shaqeeyey, laablakac maan arrintan. Arrintan laablakac maan. Arrintan waa shax laga soo shaqeeyey, dhaqaala loo diyaarsaday oo meeshaan in lala wareego la qorshaystay, jannooyin inay ka samaystaan, jannooyin adduun shirkadahaasi goostay waayo, beero lagu raaxaysto oo wada doog ah, ceelal leh, motooro leh, adduunyo leh, oo ma arkaysa macnihii wooden pools, ma arkaysa neat paths loo sameeyo, khudradda noocyadeeda kala duwan, oo markaa dhexdeeda aagashidba macnihii jannadii adduunka in laga dhigta la rabo waay, oo macnihii dadka caalamka ah dalxiis loo keeno. Qorshe noocaasaa jira, ilaa ay Turkiya ay ku xidhan tahay, ma arkaysa macnihii ganacsiyada ay ka furteen nimankan Damuljadiid ee ku xidhan Villa Baydhabo hadda jooga. Intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna maanta oo dhan ama Hariin cay ama Eelaay cay, wixii kaaga soo kordha adaa og. Hariin ammaan ha la siiyo, Eelayna ammaan ha la siiyo. Meeshaan shirkad baa joogta oo Lafta Gareen u weeyahay shirkadda iyo adeerkiisii. Ma iska qaban kartaan Lafta Gareen iyo adeerkiisii? Maya. Macnihii adeerkii wuu ku dili, Lafta Gareenna amarkuu dhiibi, wuu aaminsan yahay. Markii ay wax fashilmaanna isagaa ku dhahay nabad baan rabnaa, isagaa ku dhahay Daraawiishtu, ma arkayse macnihii in ay Shabaab iyo cadowga la dagaalamaan baa loo dhisay. Maantay hadda waxay wareejinayaan kuwa tuugada ah oo shirkadda, ma arkayse macnihii ciidamada lacagta siista. Baraha bulshada waxay soo gashadeen oo meelaha ay wareejinayaan kaliibyadii Lafta Gareen Daraawiishta hadda kahor uu dhahay, isagoo tuuto xiran Daraawiishta hortaagan: "Daraawiishta waxaa loo sameeyey inay cadowga la dagaalamaan." Waxa weerarka geystay u amrayna waa Daraawiishta. Marka maadaama, ma arkayse macnihii Daraawiishtii uu isticmaalay, si qaldan uu u isticmaalay, dad shacaba uu ku gumaaday, tii bay rabaan inay dhan kale u weeciyaan oo ay dhahaan adduunyada yaysanna arkin Daraawiish duulaan ma qaadin. Marka askari kasta oo Daraawiish ah, askari kasta oo military ah, walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa kala jab iska ilaaliya. Hadda ciidamadii way kala jabeen. War walaalkaa dil, amarkaasi waa amar qaldan, ha qaadanin. Orod bax, walaalkaaga beerta jooga ama guriga jooga ama halkaa jooga soo dil. Haddaad Eelaay tahayna ha yeelin, haddaad Hariin tahayna ha yeelin. Amar qaldan waa la diidaa, waa laga hor yimaadaa. Askari baa tahay, wax kasta haddaan kugu amra samee ma ahan. Oo diinta ka bax haddii lagu dhaho, ma ka baxaysaa? Waxay ka dhigan tahay qof muslin ah gardarro ku dil haddii lagu dhaho gurigiisii isagoon dembi aan geysan, de ma arkaysa macnihi qof diinta ka baxay oo kalaa tahay. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidina fiiha abadan." Caradii Ilaahay ayaan usii dheer. Marka gaalka waxaa lagu yidhi naarta wuu ku waarayaa. Ee qofka qof muslin ah gardarro ku dila, man qatala mu'minan, anigu ma dhihin, culimana ma ahi, jaahil baan ahay. Man qatala mu'minan, qofka dila mu'min, mutacamidan, kascad u dila, fa jazaau jahannama, macnihii abaalkiisu waa jahannama, khaalidiina fiiha abada, weligeena uu ku jiraaya. Gaalka haddii abadan uu ku jiraayo naarta, qofkii qof gardarra ku dilayna abadan naarta uu ku jiraayo, isku darajo soo maha? Seed u yeeshaa marka diinta ka bax hadduu sarkaalka ku dhaho ama madaxweynaha uu ku dhaho, ma ka baxaysaa? Waxyaaba waxaa jira lagu khilaaf. Waalidkaagii ku dhalay, ya hooyadaadii 9 bilood ku soo waday, aabbaha intaas ku soo barbaariyey, hadduu ku dhaho diinta ka bax ama diinta ha baranin, waa diidaysaa. Hadduu ku dhaho ha guursanin xalaal, ya waa diidi kartaa. Xalaal ha guursanin hadduu ku dhaho oo aad qaangaar tahay, macnihii waa guursan kartaa, waad khilaafi kartaa, habaarkiis kuma qabanayo. Hadda ma fahmaysaa? Waxyaabaha macnihii waalid wax kasta lagama diidi karo, waxyaabaha laakiin lagu khilaafi karo culimada saasay noo sheegeen.
Marka isku soo wada duub, macnihii heshiis noocaasaa soo socda. Annaga dadka runtaan u sheegaynaa, heshiis macnihii la dhahaayo reer Madoobe way dhasheen. Inay dhasheen waa la ogyahay. Digil Mirifle oo dhanaa dhashay, Soomaali oo dhanaa dhalatay. Reer Madoobe way dhasheen, Hariini Eelay way dhasheen. Seexseexasho ah, laakiin la rabo in hubka ay dhigaan dadka beerahan iska leh si meesha looga barabixiyo, loo gaado oo loo gumaado. This is what's next. Rumayso ama ha rumaysanin. Marka haddii aa macnihii beerihiinni iyo wixiinni haddii aad wax iska celin kartaan, iska celiya. Qof walba oo lagu soo xadgudbana saasaan u sheegi. Haddaydan iska celin karinna, dhulka isaga guura, baxa oo ma arkaysa macnihii ka taga, dadkan ha qaataan. This is it. Lawaay iyo Jajeelaa saas isu hayo. Waxaa gardaran Lawaay. Jajeele Raxweyn ma ahan, laakiin dhuluu gatay oo ku yaalla degaan dega Maayafuulka. Aniga gurigaan gatay, haddaan ka gato Soomaaliya ama Puntland ama Somaliland ama Galmudug ama ma arkaysa macnihi anaa iskale, laakiin gurigaygii aan gatay ma lihid haddii la idhaha, ka waran? Macnihi uma dhalan meeshaan ma lihid, uma dhalan meeshaan ma lihid. Maan adduunka meel kastaa guri ku yeelan kartaa. America guri ka gadan kartaa, adaa iskale. Laguma dhihi kara Maraykan uma dhalanino, gurigan adigu ma yeelan kartid, ma lagu dhihi karo. Marka xoogoo Jajeele iyo Lawayna arrintooda waa sidaasi. Laysaan nimanka la leeyahay, iyagana motooro wixii la arkaya iyo beerahooda buudka lala dulmaray. Shirkadaanaa samaysay wixii oo dhan, hariina loo ururinaya, hariinkiina wuu dhiban yahay, mana waxaysna warna iraac waay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaan annaga berri meelaan marnaan rabnaa, moogta waa ka dhalanay. Berri kasaa dambe hilibkeenna wuuna dhibaya, hariinkii dhibaato oo dhanaa loo soo ururinaya. Hadda ma fahmaysaa? Shaqo iyo shuqulna kuma leh. Marka haddii kursiga qofkii ku fadhiista uu samaynayo power coercion, kursigan berri kasaa dambe haddii aad ka degtid, adigana kan kale soo kaa aarsan maayo. Mise dowladnimaan u qumnaa, dekadaan furannaa, isbaarooyin aan iska qaadnaa, dadkaan wax la qabsannaa waay. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye Baydhabo waxaa ka jira si cad ayaanu u sheegnay, waana waadix sida aan rajaynayo. Eelaay marka waxaa laga rabaa inay fiiriyaan ninka la yidhahdo Sandheere. Sandheere muxuu u keeni doonaa? Sandheere hadduu idiin keeno, ma arkayse macnihii maslaxad baan soo qaaday, ma arkayse macnihii nabad waa okay, laakiin hubka iska dhiga, guryihiina aada, beerihiina fasha, colaad ma jirto, dambe laydinkuma soo duulaayo, waa beentii. Wuu kaarikaysan yahay markaas, I tell you that. Laakiin hadduu idinla yimaado hubkiina haysta, ma arkayse macnihii cid ha dulminina, ciddii idiin timaaday Nebi Maxamed jidkiisa idinkoo ku taagan iska celiya, hana xadgudbina. Hadduu idiin keeno, waa walaalkiinoo idiin hiliyey, welcome dhaha. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si fiican baa loo fahmay, walaalayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.